Qaramada Midoobay ayaa ku dhiirigelisay dhammaan hogaamiyaasha dalka Soomaaliya inay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya si dhaqso looga heshiiyo hirgelinta doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la kulmay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madax xubnaha ka ah dowladda federaalka maalmihii lasoo dhaafay. Tanaasul iyo safgarad ayaa loo baahan yahay si Soomaaliya horey ugu sii socoto ugana faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya. Shirka wadatashiga doorashooyinka oo ra'iisul wasaaruhu hormoodka u yahay oo maanta lagu waday inuu ka qabsado magaalada Muqdisho ayaa u muuqda inuu dib u dhacayo. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaan weli tegin magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkaasi. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mari doona tijaabadii ugu adkeyd ee hogaamintiisa arrimaha doorashada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan hortegay golaha shacabka ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey hogaaminta arrimaha doorashooyinka iyo amniga qaranka, hawshaasi oo uu hadda gacanta ku hayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.